Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug, Faadumo Cabdi Cali Faadumo Faandhe, oo iyada iyo mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug ay soo gaareen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, ayaa sheegtay in wax lagu farxa ay tahay horumarka iyo nabadgelyada xilligani ka jira magaalada Gaalkacyo iyo sida ay uga wada shaqaynayaan amniga iyo nabadgelyada maamulada Galmudug iyo Puntland oo kaashanaya ciidamada amniga qaranka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug, Faadumo Cabdi Cali, oo khudbad aada u dheer ka jeedisay munaasabadda xuska 15 guuradii kasoo wareegtay aasaaskii dowlad goboleedka Galmudug oo lagu qabtay Gaalkacyo, taasoo ay si wada jira uga qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedyada Puntland iyo Galmudug, ayaa ugu horeyn xustay in Galmudug ay ka go-an tahay ka shaqaynta amniga, nabadgelyada iyo horumarka gobolka Mudug, taas oo ay xustay inay tahay mid uu ku hogaaminayo madaxweynaha Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Faraxsanahay madaxweynaha maanta hogaaminaya Galmudug oo isagu waqti badan geliyey. Aad ogtihiin hal sano iyo barkii lasoo dhaafay shir shaqo mid qaran Soomaali oo dhan isu keenay Dhuusamareeb 1 and 2 and 3 and 4. Waxaan ku faanayaa xukuumadda, xildhibaanada deegaanka iyo golaha oo dhan oo isku duuban oo si hufan hawshiina u haya. Waxaana rabaa reer Galmudugow inaan idiin sheego, bishaan bisheeda wacdaro kale ayaa soo socda haddii Eebba yidhaahdo, ee ha la xajisto gogosha, ha la xajisto. Waxaan rabaa inaad isku duubnida muujisaan sida aad u muujiseen oo maayarku idinkugu soo baxay, sidii aad u dardargelin lahaydeen, nabadda uga shaqaysaan, horumarka uga shaqaysaan. Madaxweynuhu wuxuu idiin ballanqaaday, haddii aad xasuusataan, inuu intaani in ka badan idiin qaban doono, diyaarna ay naga tahay ka xukuumad iyo xildhibaanaba.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug, Faadumo Cabdi Cali, ayaa sidoo kale mahadcelin u jeedisay ciidamada amniga labada dowlad goboleed, taas oo ay xustay inay ku mutaysteen ka shaqaynta amniga iyo wada shaqayntooda.
Waxaan ammaanayaa ciidanka mar kasta habeen iyo maalin ee isku dhafan ee Galmudug ka shaqaynaya, Puntland ka shaqaynaya, xiriirka haysta, qarannimada Soomaaliyana muujiyey. Gaalkacyo waxay ka mid tahay meelaha ugu sarreeya ee Soomaalinimada lagu xuso.
Ugu dambeyn, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug, Faadumo Cabdi Cali, ayaa ugu baaqday dhalinyaradu inay ka shaqeeyaan dowladnimada.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo. Guulaysta ayaan idin leeyahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, dhallinyaroy, maamul goboleed markaad maqashaan micnaheedu maaha in qabiilla kala tageen. Waxa weeye sidee dib iskugu agleelnaa, qaran Soomaaliyeedna u samaysanaa. Intaas weeye. Dad walaalo ayaan nahay, dad wada jira ayaan nahay. Midigta iyo bidixda hadda waxaa iga taagan Puntland iyo Galmudug dheelitiran. Ciidanku wuu isku dhafan yahay, dadku waa isku dhafan yihiin, dalyo waa isku xignaa. Gaalkacyana waxay astaan u tahay qarannimada Soomaaliya.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.